Suuriya ma weerari kartaa kooxda Xisbullah? Barnaamijkeena maanta waxaynu ku gorfayn doonaa su-aashaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu taageer subscribe, like iyo share si uu muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Waddanka Suuriya markii ay xukumayeen qoyskii reer Asad wuxuu door weyn ku lahaa dhismaha iyo hanaqaadka kooxda Xisbullah markii ay ciidanka Suuriya ku sugnaayeen Lubnaan sannadihii 1970-aadkii. Suuriya waxay ahayd marinka ay soo maraan taakulada ay Iiraan siiso Xisbullah, hadday tahay hubka, hadday tahay lacagta, hadday tahay saadka. Markii ay xaaladdu muddo sidaa ahayd ayaa waxaa Suuriya ka qarxay dagaal sokeeye sanadkii 2011-kii. Xisbullahi waxay ka qayb qaadatay dagaalkii sokeeye, waxayna la safatay Bashaar al Asad, iyadoo arrintaa kooxdu kala kulantay khasaare weyn hadday tahay sumcaddii ay ku lahayd dadka Carabta. Sidoo kalena waxaa la dilay intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Suuriya ciidamo badan oo Xisbullahi ayaa lagu dilay dagaalkii. Ugu dambeyn, wejigii koowaad ee dagaalkii Suuriya waxaa ku guuleystay Iiraan iyo Xisbullah, inkastuu qiimo sare ugu kacay, laakiin muddo kadib waxaa soo laba kacleeyey kooxihii mucaaradka Suuriya, waxayna si fudud ku rideen xukunkii Bashaar al Asad, isagana waxay ku khasbeen inuu waddanka ka cararo oo uu qaxooti ku noqdo waddanka Ruushka. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxaa jiray warar ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta caalamka, wararkaas oo sheegaya in maamulka cusub ee Suuriya uu rabo inuu tallaabo military ka qaado kooxda Xisbullah. Arrintan ayaynu falanqeyn ku samayn doonaa, daawadayaal. Waxaa jira dhowr qodob oo adkeynaya inay Suuriya weerar military ku qaado kooxda Xisbullah, waxaynuna bal isu dultaagi doonaa qodob qodob. Qodobka koowaad, Suuriya waxay ka soo baxday dagaal sokeeye, waddanku dhaqaale ahaan waa tabcaan, sidoo kalena military xoogan ma laha oo weli waxay Suuriya ku mashquulsan tahay siday waddankeedii dib ugu dhisi lahayd. Qodobkani wuxuu adkeynayaa suurtagalnimada in maamulka cusub ee Suuriya uu dagaal ku qaado kooxda Xisbullah. Arrinta labaadna waxa weeye, Israa'iil waxay dal ka haysataa waddanka Suuriya, sidoo kalena Israa'iil qorshaheedu waxa weeye inay gebi ahaanba qaadato dhulka Carabeed oo ay ugu horeeyaan Suuriya iyo Lubnaan. Arrintan waxay Suuriya ku qasbaysaa in candhuufteeda ay dib u laqdo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, xitaa haddii uu maamulka cusub ee Suuriya ay weeraraan Xisbullah, Iiraan oo ah quwad goboleed ayaa waxay gantaalo ku soo garaacaysaa Suuriya, arrintaas oo dhibaato u geysan karta maamulka cusub ee Suuriya, maadaama aysan haysan hub ay kaga hortagaan weerarada kaga imaan kara Suuriya. Qodobadani waxay adkeynayaan suurtagalnimada in Suuriya ay si fudud u weerarto kooxda Xisbullah. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo reer Suuriya ah oo kooxdan u arka koox cadow ah runtii, oo ka qayb qaadatay xasuuqa iyo barakicinta iyo dilkii reer Suuriya intii uu socday dagaalkii sokeeye. Laakiin wax walba waxaa ka weyn waxaa jira runtii ama bigger picture-ka. Madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed al-Sharc ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inuu arrimahan uu ka diiday Maraykanka ama uu ka agajiidayo, laakiin uu ku adkaystay hal qodob oo ah in uu marinada hubka loo marin jiray kooxda Xisbullah ee ku yaala gudaha Suuriya uu adkeyn doono. Runtii shayga keliya uu samayn karo ay kaa tahay. Barnaamijkeeni maanta, daawadayaal, intaanu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqalaala dambe wacan. Fadlan muuqaalkana meel fog hala gaarsiiyo.